Tigidkana waa lagu jaraya, airportkana waa lagaa soo dhiibaya. Hadhow gurigiina saa markaa Libiya cagta usoo gelisid, wiil Isaaqaha loo imaanaya. Wiilka Isaaqaha wuxuu kuleeyahy, "Keen lacagtii." Wacalaykum assalaam waraxma. Lacagtii keen buu kuleeyahy, lacagtii keen. Haddii waktigaas aad soo istaagta lacagta aad la kawsan weysid, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kan Isaaqa wuxuu kugu dirayaa nin, markaasaa lagu dilayaa, waa lagu garaacayaa. Markaasuu cunug walba jooradda wuxuu dhigayaa markuu meesha joogo, "Waa lay dilayaaye, waa lay dilayaa." Lacagtii baa laga bixinaya. Xasan waa ogyahay, waxbuu ka ogyahay, dhaqaaluhu wax ka qaataa Xasan, meel uusan wax ka dayinin. Islaan guntigeed furay oo guri cagaf cagaf geli oo maxay toonay tarniigyadii laga biliqaysta qaaday oo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan lahayd intuu dirtay baa hooyadii masaakiinta ahayd waxaa loogu daraa gurigeedii sabarloogoodii inay suuqa i dhigto. Aawa roobku? War aawa dowladnimadu? Aaway dalka yaa ka mas-uuloo ka madaxa? Ilaa saan anagu ma rabna inaan u farfadhinee odagaan tuugga ah oo soo shaqo tegay iyo afarta mooryaanoo daba joogtaa dowladnimo ma istaahilaana. Aawa dowladdii? Aawa dalka yaa u maqan? Gabdhaha Soomaaliyeedow, aqoonu idinkuma yara oo xoog idinkuma yara oo dahab idinkuma yara oo 40 sano waxaan cagacagaynaynaa nin Soomaali inaan dhinacna aan uga dhaqaaqi weyne. Gabdhaha Soomaaliyeed oo inta soo baxdaan oo banaanka soo istaagtaan, nimankan annaga iyo ciyaalka aan ku didno, af Muslim iyo af gaal labadaba waa ka keeni karnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi qaran baaba oo ilmo baaba'e oo dal baaba oo dal caawa gacan aan ku haynaa ma jirto. Wiilka ayada ku jiraa waa mid Soomaali ah, midka ka hortagayana waa mid Soomaali ah. Balkan ayada ku jirow, diinta Islaamka aad wiilkan Soomaaliga aad ku filinaysid muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa diinta Islaamka? Bal wiilkan gaal, gaal ma ahan, waa wiil Soomaaliya Muslin ah. Bal wiilkan ayada ku jira yaa u sheegay inuu wiilkan Soomaaliga u dilo? Xaggee ka socotaa qadadu? Haye, kuwa banaankaa loo daadinayaa, ayadaa loo daadinaya. Odagina halkaanu joogaa, waqtigii iima dhammaan, waa la joogaa. Dastuurkaa la bedelaa. Dastuurka yaa loo bedelaa? Yaa dastuurka loo bedelaya? War yaa dastuurka loo bedelaya? Annagiibaa cadaab isku wada gelayna. Kan ayada ku jira lagu leeyahay kitaabka daciifka inta loo dhiibay wuxuu ka hortegayaa wiil kaloo Soomaaliyeed, asna waa Soomaali. Dowladihiinala dariskaa waana daawanayaan. Yaa isku baaba'aya? Wiil Soomaaliyeed. Midi safaaradihii baa inta baasaboor fiisa looga soo diro oo fiisada Xamar la keeno oo Masaari iyo Soomaali ay ku wada jirto baa dhalinyaradii lagu dhoofinaya. Midna ayadan buu ku dhimanaya. Bal adiku isqabadsiiya, iimaanka Alla idinka qaadiya. Soomaali maryooley xaaraamiyin yaa isku timid, isqabadsiiya. Waddanka soo dhalinyaradii lagama baabi'inayo? Sow ciyaalkii ma baaba'ayaan? Haye, kan Masar u taagano lacagta uu qaadanaya midka ugu yari 8000 ama 9000 baa laga qaadanaya. Hooyo masaakiina xaggey ka keenaysaa 9000? Kii askariga oo $200 qaadanaya, mid kale oo ayada ku jira u fadhiya oo dilaya oo kula waa ku janno tegaya. Bal wiil laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah leh oo kelmadda tawxiidka haysta baa mid kaloo Soomaaliya ka hor imanaya. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Macno uu wiilkaa ku dilayo ma taqaanid, mana la yaqaano. Cali Dheere caawa diintu annaga naga iibinayo maxay tahay? Bal diintaan anigu Cali Dheere caawa weydiinayo, shaksiga Muslimka ahi oo wada qaaliska ah, ilaa Soomaaliya kulligood 100% waa muslinaa la yiriye, oo aniga keliya idilayaan maxay tahay? Waa isweydiinaye. Macalaamatagiina ku yaal waa Shabaabkii eeye eeye dhaleen, xaraamiyiin isku wada yimid. Waa kuwaas ayaga wada gafuro duub ah, doofaarta doofaarta dhashay. May fahamteen? Okay, odagii talada dalka loo dhiibay, Cabdi Xaashi, iyo wuxuu ka daba wareegayaa iyo Aadan Garam Garam. Dastuurka laka dare ha lagu daro, ha lagu daro, he waa lagu daraada uu ku jiraa. Wallaahi baan bini lagugu darin, maalin inaan lagugu darin adoo expire dalka fadhinaysa. Maalin maalin gelinkeed inaan Xasan lagugu daraynin. Xaaraantii Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Waa baaba'nay, ummad Soomaali waa baaba'day, ciyaalka waa baaba, hooyooyinkii masaakiinta ahaa oo ciyaalkoodii wax siinaya suuqyadii inta loogu tagaa la baabi'iyey. Cagaf cagaf baa la wada geliyey ilaa suuqii Bakaare. Cagaf cagaf baa ordaysa. Cagaftaan yaa keenay? Calooshaa ka soo dhacda Xasan iyo cagafta uu la ordayayo iyo midka xuma ra'iisul wasaare kusheegaa Xamse Boy e. Xaggee cagaftaan maxay ahayd? Cagaftaan ummaddii lagu afrogay xaytaa cagafkaanu maxaa ahaa? Warguryihii ummadda baraafadkay ulahaayeen baa la jajabsanaya. Aawa dowladnimadii laguu dhiibay? Xawayaanin yahay isku timid oo wada ahbalka oo hooyooyinka masaakiinta ka wada oysiinaya.
Aaway dowladnimadii la idiin dhiibay? Aawa qashinyow qashinku dhalay oo isku yimid? Caawa dowladnimadii la idiin dhiibay. Haddii caawa uu gobol intuu dagaal galo oo balaayo intay soo warato iska celiyo, waa naxaya, juq buu isku leeyahay, waa ooyayaa Xasan, waa ooyayaa Xasan. Wandhay lagugu dari mayo. Shabaab baad wadatiin, gebigiin shabaab baad wadatiin. Wallaahi adiga ah oo kan madaxa dhuuban oo ii sheeg, madaxa ifuran baa ah, madax luuqluuqaa ah oo cadaalahoodaa ah, xaaraanta wada haystaa ah oo mahad fircoon baa ah oo gebigiin saad u wada dhantiin. Wallahi shabaab baad tiin, oo billahi shabaab baad wadatiin. Dowladnimo intaa in la eg waxba kama taqaani. Xasan hadduu dowlad uu yaqaano, Maraykanka muxuu ugu jawaabi wa? Saaka safaaradda Maraykanka waa diid ma joogaa lagu yiri. Waryaa dayuusiyow, gafuro duubta u cayda iyo ceebta nagu dhacaysaa nooga daran. Hanti maanta haddii loo dhiibo, ayagaa jeebkooda ku wada shubanaya. Hantidii oo dhan waddanka inta ka saareena Afrikaanka loo dira. Aaway habrihii lahaa waa lasoo shaqo tagayda ku jiray? Kuwaana miyaysa soo shaqo tagin? Lacagtii ummadda inta gurtay geysanaya caalamka geysanaya, miyaysa kuwaana soo shaqo tagin? Kalaabtoo isku timid, miyaysa kuwaana soo shaqo tagin? Xaaraamiyiinta ya ii sheega. Maxaan idin iri? Maxaa idin iri? Xasan caalamka uma jawaabi karo. Madaxweynaan ahay uu kule, madaxa kugo, madaxweynaan ahay uu kuleey. Taraama intaa macaayay kelmad ma dhihi karo, kelmad walaa kelma ma dhihi karo. Hay, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciidani waa u xoog badan yahay, waa u xoog badan yahay. Caawa hadduu Axmed Madoobe hadla, beri warqadu kasoo daba saaraya. Siyaasiga Soomaaliga uu siyaasiga kale ee walaalkiisa u xoog badan yahay, laakiin inuu ajaanib kaa celiyo xaaraan bay. Waagaan idin iri Xasan iyo ajaanib kale, wallaahi ajaanibkaa roolo Xasan baa ajaanibka ka sii xun inaysan haddeer ahayn. Yuhuuddan caawa faraha lagu taagtaagayo yaa keenay? Xasan isagaa keenay, asagaa soo dhoobay. May fahamteen? Asagaa noo keenay. Subaxa saakay ah haddaad tiraahdo war dowlad hebel ha loo jawaabo, uma jawaabi karo, waa ka baqaya, waa aamusaya, meelsa kuu soo fadhiisanaya. Yuu u xoog badan yahay? Mid kaloo walaalkiisa u xoog badan yahay. War dalkan waa la wada leeyahay, ma yaqaano. Anigaa ka talaa uu kuleeyahay. Odaga Jabuuti jooga inta la waxaysmo, odaga Jabuuti joogana ciidana laga qabsay, adduunyana laga qabsay. 40 sano uu fadhiyaa, 30 iyo wax la jiro fadhiyaa. Markaasuu Jabuuti oo dhan shuf ka dhigay. Biyo la-aanta, kulaylka, rafaadka, gaajada Ilaahay unbay u xisaaban tahay. Ilaahay kaa horkaxeeye adigana Ismaaciil Baranbaro. Xabsi dambe iyo xabsi dambood ummad Baranbaro aad ku siisaa kuu jiri mayso. Ha shirkad maxay tone xisbiga, maxay ahayd tone jamcadda Afruud la yidhaahdo oo Cafarta iyo Ciisuhu isku jiraan iyo intoodaasaan anigu taageersana. Weligay idinma taageerayo. Kalaabtii isku timiday haye kaasuu arkay. Caawo haddii Soomaaliya si walba loo caynayo oo dowlado walba ay caynayaan, lacagtiisuu guranaya, waa guran lacagta. Afarta xaboo la joogtana waa afar tuug. Caawo wasiirka arrimaha dabadda gabadhiisaa ah ma jawaabayso. Yay xaa kaa gala uleexaad u jawaabay? Ha jawaabi. Haba gabadha waa aamusanta kalabad. Saaka midda mataga soo tuuraysa waa iyada dayuusad dheh. Maxaan idin iri? Matagi anigu muxuu iga dhibaa? Macallaa idin dhalay, muxuu matagi iga dhibaane? Kalaabiyay wada tuugada oo mooryaanta la isku keenay. Wandhay wandhay lagu dari mayo, wandhay haddaad indhaha ilinka keentaan. Xasanow, ha ku doortaan cidahaagii. Dowladdu soo hiraab malayn, ha ku doortaan hiraab, dowladnimo ha ku ansixiyaan. Xaaraan bay ka tahay inaan maalin maalin inaan lagugu darayn maalin expire adoo ahad fadhinaysaa. Weliba caalamkuna inta ku soo xiraan lagu soo qabto baa lagu keenayaa. Ha dal ba'ay wax walba intaasoo wadanka gudihiisa baa abaar loo baaba'aya. Meel asagoo ka waxaynaya maarata, ciidan asagoo u tacsiidaynaya maaragteen, ciidan asagoo u hambalyaynaya maaragteen, wixii oo dhan. Horta kuwa halkan jooga Jowhar iyo soonaheeda jooga, masaajid Cali Guduud, hubka sidii loo sii wadaaba loo geeya, waaba loo geeyaa hubka. Hooyaa la yidhahdaa, hooya hubkaan hooyaa la yidhahdaa, waa loo geeyaa. Asaa odaygii kaba ku tukadaa soo amaantabaya daaladda xantaa, bal yuu la dagaalamaya? Wiil Soomaaliyeed buu la dagaalamaya. Beri waxay ku leeyihin diin baanu ku dagaalamaynaa. Macallaa idinku yaal, caawa diintay ku dagaalamayaan.
Bal ruuxa iga dhaadhicin kara nimankan ayada ku jira diin ku dagaalamaya ii sheegi kara? Yay la dagaalamaya? Hooyo masaakiin ay dilaan, wiil maskiin oo askariyay dilaan, dadka waxgaradkaabay dalka ka dhameeyaan. Wax allaale iyo waxay yihiin cid garan karta lama arka. Xaaraamiyiinta, xaaraamiyiintu dhashay waa kuwa wada matagayo miran, najaasta aruurtay waa kuwaa matagaya. Shabaab haddaa rabtid waa kaa matagayo, aad ujeedaa xaaraamiga ah, xaaraamiyadda weeye, waa iyagoo dhan waa tabinkaas. Ma fahamteen? Markaasi waxaa kale dawladnimad waa lagu daraa Farmaajaba, waa ku darsada. Farmaajo markuu ku daranayay wacyiga iyo dalkaa keenay in lagu daro. Doorashaa socotay. Aaw adigu doorasho ma wadaa? Ma dhigta doorasho? Dadka ma ugu yeertay? Saddexdii nin oo aad wadatana expire weeye caawa. Wax allaaliya waxay u taliyaan male. Walaa Lafta Gareenan wax u talinin, walaa Qorqoorkaa waxba u talinin, walaa maxay Cali Kamas weynaa waxba u talinin. Kulligood waa ka dhammaatay mandate-kii, waa dhammaadeen, is finish. Haye, doorasho ma dhigeen? Maysa dhiginin. Waxaa la rabaa marka in la farfadhiyo, madaxweyne la yidhahdo. Cid madaxweyne idin dhahaysa never ma jirta, never. Ha suginina. Maxaa idin iri? Ha suginina. Kulligiin expire baad wada tihiin. Muddaduna ay ka wada dhammaatay. Xasana meeshuu rabuu idin geeyay inay muddadu inta idinka dhammaato, asagana ay ka dhammaato. 2, 3 bilood baa u hartay Xasan, 3 bilood baa u hartay. Waqtigiisi waa dhammaad. Meeshaad aadi lahayd baa lagaa rabaa. Weliba adoo saa u dayacayaysanna teendhadaad gelaysaa. Haddaad diididna, annagu Soomaaliya waa kaa weyn tahay. Puntland baa laysugu wada tegaya. Maxaan ku iri? Puntland baa inta lagu aruuro oo la tago baa dowladnimada laga shidaya. Ha Soomaali saan u wada dhannahay, halkaasaan isugu wada imaan. Wallaahi baan ilmaha iyagii oo dhinac ka baaba'ayo, oo dhinac iska dilayo, oo dhinac badweynta ku hoobanayo, oo badihii ku baaba'ayo, oo masaariya ka ganacsanayso, oo nimankii waddanka inta loo dhaariyay safaaradaha loo dhibay ay ka ganacsanayaan. Wallaahi baadan Xasan aan madaxweyne cidna kugu lahayn. Aan weligayba kuma dhihin madaxweyne. Tuug mooryaana weligay iyo allay tuug mooryaanaan idin lahaa. Intaad wadatid oo dhan waa Aburabow oo shalay dilay ciyaalkii masaakiinta jaamacadaha ka soo baxayay. Haye, madaxaa i furan oo dadka madaxa ka jabin jiray. Alcadaala Raadiyo Muqdisho intuu ku fadhiista dabada ku dhigtay laga saari waayey. Waa kuwiyo saaka la yidhi dowlad baa tihiid. Ha, kuwiyo saaka la yidhi dowlad baa tihiid, bal adigu macno gee, meel u gee, meel gee. Kuwiyo la yidhi saaka dowladaad tihiin, dowlad aad tihiin, la yidhi wasiiraad tihiin, bal meel dhig adigu. Gafura dubna wada ahaa. Ciyaalka ayagaa baabi'iya, ciidamada ayagaa baabi'iya, hoogga iyo halaago adikuu idin yahay. Xasan isku soo duba wandhay oo intaa in la ega cid kugu daraysa male. Cirka u boodayaa, dhulka u boodayaa, satakaal usoo daadanaysa. Annagaana ku dhiri, war anaa ku iri, aniga baa ku iri, aniga ha baa ku iri. Waad soo fadhiisanaysaa miiska bannaankaad saa usoo fadhiisanaysaa, adoo weliba diqsi ka liita baa lagu soo fadhiisanaya. Xilkana lagaa qaadaya. Dhaqaaji lagu leeya, dhaqaaji. Cabdixaashiyow qabo, qabo, hala furo, cid furaysa male. Cabdixaashiyow, haddaad isku furtid waa khiyaano qaran oo maalinta yowmalqiyaamo ku daba soconaysa. Aadan garam garam oo aakhiro iyo adduun midna aan ogeyn, oo guryaha uu ku jiro o dhan wada xaaraan ay yihiin, oo hantida uu haysto oo dhan wada xaaraan ay tahay. Haddaa ku darsoontid maalinaan maanta ahayn baa shahaada suurnimo lagugu soo qabanayaa. Adeer, ha isku raacin. Shala sooma aad lahayn dalka waa u baqayaa. Saaka dalka inta u baqdid, saaka inta dalka u baqdid, waxaad tidahdaa waa dhammaaday, albaabada isugu dhifo. Awalba dhuuso iyo quuraad meesha la fadhideen. Ha, nimanka aqalka sare jooga meesha quuro iyo dhuusay la fadhiyeen. Oday walba waa hurdoodaa, dhuusadana waa sii daayaa. Intaasaad meesha la fadhideen. Ayadana albaabada adeer isugu dhifo. Waxaad tirahdaa waqtigi waa dhammaaday, waa dhammaaday, lagu kala kaxeeya dheh. Aabiin baa Cabdicali ha ma awalay wax qabanaya? Kulligood shaada suur bay wada ahaayeen. Fulay aa dalkii loo dhiibay iyo afar xaboo mooryaana oo maxaan cunaa ah. Hanti umadeed Ilaahay ka baqi baya. Guryaa la dhisanaya, markaasaa la wada degaya, markaasoo filada laysugu faaraya. Maalinta yoomalqiyaame cid ka baqaysa male. Ilaahay kama baqaan. Waa tuugo aruurtay gebigood wada gaan ah. Markaasa waxaa la rabaa maalin walba in meel loo duulo. Maalintii dhawaad Saalax, kii Saalaxaaya waxaa loo soo diray Jineeva.
Saalaxindi, Saalaxindi, Saalaxindi baa waxaa loo soo diray, Saalax Qawaar baa waxaa loo soo diray baashii Jineefa. Xasan cid ka dhaaf jeclayd lama arag. Odanka wuxuu ka baqay Maraykanka in lagu dhex caayo, meeshuu ka baqay. Markaasuu fariista arad aad hee biyotooni haddii loo baado Xasan isagaa ordi jiray.